Waxaa dhowaanna soo gaartay agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya in uu dhuumashaal ku joogo dalka Finland, khaasatan magaalada tan Helsinki oo ah caasimadda dalka Finland. Waxaa dhacday in jaaliyadda Soomaaliyeed ay xiriir dhow la sameeyeen agaasimaha si uu ugu warbixiyo safarkiisa magaalada tan Helsinki. Waxaana soo gaartay in uu diiday in uu ka warbixiyo safarkiisa iyo socdaalka uu ku imaaday dalka Finland, inkastoo jaaliyadda ay sheegtay in ay xaq u leeyihiin in uu ka warbixiyo safarkiisa. Waxaa jirtay tuhun ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ee diidmada haysto in loo musaafiriyo dalkaas iyo Soomaaliya. Sidaas daraaddeeda uu yimid ninkaas agaasimaha hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka ee immigrationka Soomaaliya. Waxaana loo sheegay in uu ku sugan yahay hoteelo ka mid ah hoteelada magaalada Helsinki. Weli wax warbixina ma hayno, laakiin waxaana loo sheegay ilaa in saddex hotel in uu dhuumashaal ku yahay. Sidaas daraaddeeda dadka degan majaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ayaa aad iyo aad walaac uga muujiyey safarkaasi.
Arrintaas horta mugdi weyn ayaa ka jiro oo dadka Soomaalida ah ee dalkan ku nool, gaar ahaan dadka aan sharciyada haysanin, welwel weyn baa ka jiro imaanshihiisa. Dad Soomaaliyeed oo dalka kan mataqaanaa say ku soo galeen aa ogtihiin, badaha soo maray, dhib soo maray, halka kan nolol iyo ka raadinaya inay ku noolaadaan iyo waxbarasho ka raadinayo, in iyadoo aan lala tashanin, mataqaanaa aan information fiican uusan ka haynin, in uu waxaa welwel ah laga baqaaya inuu arrimahaas saxiixo oo dad dhalinyaro badan oo Soomaali ah, dad badan oo Soomaali ah dalka dib loogu celiyo.
Magacayga waa Yaasiin Cumeer Nuur. Wadankan waxaan ku noolahay 10 sano ku dhowaad, 7 sano ka midana waxaan ku ahay sharci la'aan. Arrimahana inta badan waxay yimaadaan xisbiyada midigta fog ama diidan dadka soo galootiga ah ayay badanaa horta aad u soo baxaan. Waxayna ka shaqeeyaan si haddii xatee dowlad ahaan ama dowladda wasaaraha madaxweyne oo kale haddii ay xatee arrinkaa ku raaci weyso dadka in qasab lagu celiyo. Sidaad sanadihii hore soo dhacoo kale waxay sameeyeen xilliga 2018 ilaa 2019 dhowr dhalinyaroo la celiyey oo qasab lagu celiyey. Waxaa ka mid ahayd in la xiro 2-3 maalin, boobsiisa la xiro, taleefonka laga qaado si looyarkiisa iyo dadka u caawiyo ama familihiisa u ogaanin. Haha Soomaaliyana diyaariyo, Soomaaliyana ay tiraahdo ama dadka waaxda socdaalka jooga yiraaheen shaqada anaa maalin hebel ku qoran, saacada hebel annaga ku qoran, waa keeni kartaa. Sidaa darteedna qofka inta la wado la geeyo, lagu wareejiyo, kadibna la yidhaha dowladda Soomaaliya qaabisha, iyadoo xatee dowladdu inta badan qaarka wax ka ogeyn.
Marka qofka marka Soomaaliya la geeyo, marka maxaa loo hayaa?
Inta badan asxaab badan aan aqaano, kuwa iskood u noqday iyo kuwa maaragtay Ha, kuwa la joogjoogaba.
Joojoobeyba.
Waxaa markaa xiriirna wada sheekaysanay, waxaan ugu dhexeen adi 2000 camal aa noola ballan qaaday. Anigana waa ku jiri jiray dadkan rabay in la celiyo laba mar ku dhowaad ku sigtay in laygu celiyo si khasab ah. Iyagana way ku sheegaan Finnish, waxay ku leeyihiin 2000 oo euro camal aan ku siinaynaa ama lacag intaas la eg. Jabuuti oo kale markaa sii marayso dhowr boqol lagu siiyo. Gudaha markaa tagtana waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah in lagu yidhaahdo markaa Xamar tagto waxaa samaysaa gudaha gashay baasaboor soo samayso. Baasaboorki waa la ogyahay Soomaaliya iska daba noqday bilooyinkii, waxaa intaasoo lacaga kaga baxayso 300, 400 laaluush. Inuu bangi soo samaysto waxaa lagu leeyahay Xalan imo. Xalan waxaa laga yaabaa inuu askari ku geeyo ama qof oo dowladda ku furfuran uu ku geeyo, qofkaasna uu kaa shaxaad kaa rabo. Dee 1500 oo kuu hartay ama kunkii kuu haraba waxaa laga yaabaa marka in ay ku dhamaataba intaas ama ka caajistaba meelaha u maraysid iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda darteed.
Si fiican.
Waa agaasimaha waaxda socdaalka dowladda federaalka. Marka dabcan wuxuu imaanayaa maadaama xisbi cunsuriga halkan uu joogo, dhallinyarada Soomaaliyeed ee nasiib u yeelatay inay ka soo cararaan dhibaatada Soomaaliya ka jirto ee waddankan sida adag u soo galay. Runtii arrin fudud kumayna soo gelin. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, 4 sano inay dhexda ku soo jireen baa laga yaabaa, oo ay kadibna waddanka yimaadeen, noloshoodu ay intaasoo jeer khatar gashay, ama saxara ha ahaato ama doon ha ahaato, intaas ay kolba meel ka soo qaylinayeen, lagu soo kabiyo kumtoobeelay, laga yaaba inuu magafo helay oo magafo laga sii daayey. Kadib markay Finland yimaadeen, in dowladda federaalka ay oga daba timaado oo halkan markaa maaragtay laga celiyo, qaar badanna laga celiyey halka kan waddanka lagu dhex tuura ay ka soo carareen. Haddee waxaan isleeyahay arrintaas arrin Soomaalinimada qabato ma ahan runtii.
Imaatinka ninka dowladda Soomaaliya ugu magacaaban agaasimaha ama guddoomiyaha xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationka, runtii waa baryahan majaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waa soo ifbaxaya ninka joogitaankiisa. Marka dadku runtii halkan jooga waxay ilaa walaac ka qabaan, maadaama ninkaasi imaatinkiisa waddankan uu yimid uu ahaa imaatin qarsoodi ah. Waxaa muuqata walaaca Soomaalida ama jaaliyadda Finland ay qabto oo ah in ninkaasi u yimid howlo baryahanba laysla dhex marayey, oo ahaa in dad Soomaaliyeed oo waddamadan galbeedka ama Yurub qaxooti ku ah ama aan sharciyadii la siinin deganaansho hadday noqon lahayd iyo aqbalaadii hadday noqon lahayd, oo dowladaha ay la nool yihiin ay u diideen inay siiyaan sharciyadii, ayay dadkaasi baryahan dowladaha ay Yurubta ku yaalla waxay ololeynayeen in ay celiyaan, ay waddankoodii ku celiyaan.